Macnaa wuxuu leeyahay wixii habboon baa mar uun halaabo, dunia hagaagsan la heli maaye, hadda iyo dan ila heshii gacaloy.
Macalin kan ku garaana.
Markuu saas dhahay, wax yar kadib waxaa meesha ka soo baxay Cumar Dhuule iyo Gacalo gacanta is haysta. Abtiga sidii uu ku yaabay.
Hadal xasuustaa Sheekh Cumar Faaruuq aan ka maqlay, raximahullah raxmatan waasica, uu leeyahay qofka ragga hadduusan xaas lahayn, macnaha waa shimbir maanta o dhan haadaya, duulaya, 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 caawa meel ku degtaan.
Ah, yeah.
Waxay tiri calool nugula caruurteeda aabbahood yaa intuu i canaanto haddana casho waris ileeyahay habeenkii marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, soo dhawaada barnaamijkeeni Soomaalida social media. Caawana topiga waa very hot. Waxaa ka hadlaynaa guur. Guur markay noqotana waa very sensitive our communitygana. Marka hamogaan oo ka maqnaanina. Marka barnaamijkeena waxaan kusoo qaadi doonaa ahmiyadda guurku leeyahay, sidee loo doortaa lamaanaha, yacni sidee loo xaliyaa khilaafka familka, sidee loo maamulaa dhaqaalaha, waa maxay da'da ugu habboon ee lagu guursado ama adiguba ku guursan lahayd, sidee loo qaybsan karaa hawsha guriga. Ayadana waa arrin wanaagsan, ninku naagtiisa waa inuu caawiya. Aan ugu dambeyntii, ninka naagtiisa ma garaaci karaya ama ma dili karaya? Barnaamijka caawa waxaa noo marti ah nin qaali nugu ah oo Ustaad Basi Busuri, oo ma arkin oo ah qoraa Soomaaliyeed ahne community activist. Marka aad ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan bogaadinayaa Soomaalida iyo social media. Waxaan rajeynaa inuu barnaamijkan noqdo barnaamij hanti u noqda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada. Hadduu Eebe idmo, waan dhowahay. Mahadsanidin martigelintiina sida aa ii marti soorteen. Baaraka Allahu fiikum.
Barnaamijka waxaa ila qayb qaadanaya Macalin Cabdalla oo ah founderka GlobalNet, soo saaraha arday Soomaaliyeed oo ka aflaxday IT-ga oo ka shaqeeya dhammaan adduunka oo dhan, and I'm one of them.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaamiya daawadayaasha dhammaantood meel kasta ay joogaan. Barnaamijkeenii Soomaalida iyo social media xalaqadan waxay leedahay culayskeeda, khaasatan marka la fiiriyo mawduucan ka hadlayno oo guurka ah, iyo tan labaad inuu joogo goobjoog uu ka yahay Alustaad Bazi Busuri. Marka waa xalaqad runtii miisaankeeda, culayskeeda, ahamiyadeeda weyn ayay leedahay.
So, well, Macalinka said that, that's right, because who's marka better person to ask marriage than Ustaad Bazi Busuri, maadaama ka qoray buwaag badan, especially buugga ugu dambeeya. Marka laga eego yani dhinaca diinta Islaamka, ahmiyad intee leg ayuu siiyaa guurka, Macalin Cabdallah?
Wallahi xaqiiqatan horta guurka waxa uu leeyahay ahamiyad aad iyo aad u weyn. Haddaan si kale u sheego, waa qofka diintiisa macnaha haafkeeda, barkeeda, yeah? So haddii single aad tahay, keliga aad tahay, runtii waxaa kaa maqan waa qayb dhan oo ka mid ah noloshaada, lanna guurka wuxuu ku siinayaa macnaha deganaasho, wuxuu ku siinayaa jacayl, wuxuu ku siinayaa runtii raaxo, wuxuu ku siinayaa waxyaalo badan oo qofka nolosha macnaha dhisaya. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanku uu ku sheegay: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لإيه؟ لتسكنوا إليها. Intaa keliya maaha, وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa Ilaahay calaamadihiisa, aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah أن خلق لكم من أنفسكم, inuu idiin sameeye, idinkaga sameeye nafsadiina. Macnaheedu waa maxay? Waa lamaane macnaha aad fahmaysaan, bani aadan ah, wehel kuu noqonaya, waa bani aadan anaga jinsigan ah waaye, من أنفسكم. Sababta waa maxay? لتسكنوا إليها, si aad ugu xasishaan, aad ugu degtaan. Marka meesha waxaa ka muuqanaya in guurku yahay macnaha deganaasho. Xaaladaha qaarkood waxaa intaa weheliya macnaha وجعل بينكم مودة, jacayl, yeah? Iyo raxma iyo naxariis hadday timaado, waa sidii loo baahnaa.
Win win.
Yeah, win-win situation. Maasha Allah. Xaaladaha qaar waxaa isku haya la dhahaa culimada markay ka hadlayaan mawadda waa jacayl iyo raxmad, xaaladaha qaarkood waa raxmad. Yeah? Oo qofka xitaa haddii jacayl badan meesha oolin, macnaha still waxaa isku haya raxmaddii, ciyaalkii, ma fahamtay, wada joogii, taasaa isku haynaysa. Hadalna xasuustaa Sheekh Cumar Faaruuq aan ka maqlay, raximahullah raxmatan waasica, uu leeyahay qofka ragga hadduusan xaas lahayn, macnaha waa shimbir maanta o dhan haadaya, duulaya, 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 caawa meel ku degtaan. Meesha kaa qabata isaga deganaysaa.
Macalinka dhagaha caawa.
Laakiin marka aad leedahay macnaha meel aad ku noqoto, macnaha you looking forward. Qof dhan ku sugaya, raxmaddii iyo gurigii iyo wixii baa kuusoo muuqanaya, ma ogtahay?
Ustaad, wax ma ku daraysaa?
Maasha Allah, arrimaha diinta Macalin Cabdallah si fiican uga hadlay aayaadkii iyo wixii oo dhan. Yani guurka sidiisaba waxaa lagu leeyahay bulshada waxaa laga dhisaa saddex meelood. Guriga oo guurkii ah, kan labaadna waa iskuulkii iyo madrasadii iyo dhanka masaajidka iyo dhanka diinta, yani ayaa bulsho laga dhisaa. Marka guriga oo ah tiirkii ugu weynaa ama guurka, hadduu cillad galo, waxay wax u dhimaysaa horumarkii bulshada, oo bulshadaas ma soo saareyso maxaa la dhahaa hogaamiyeyaal. Iyo marka guurka waa tiir ka mid ah tiirarka bulshada. Aayadna Ilaahay marka lagu leeyahay wamin aayaatihi, yani Ilaahay markuu ku dhahay aayad waaye, macnaha wax weyn waa. Haddii anagoo dhan aan wax ka qorno kama qori karno, bad waaye macnaa weli yani. Marka waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah.
Zamaankan ayaamahan dambe guurarka qurbaha waxay u badan tahay inay yani wixii sii daciifayaan wax jiraan. Marka sida la eego bulshada reer galbeedka, sidee u arkaan guurka sidiisaba?
Macnaa bulshada reer galbeedka
The westernka, meelahan meesha ku nool, meelahan ku noolnahay.
Macnaa guurka ma ka fiiriyaan dhanka diin ahaan. Ma fiiriyaan oo waxay ka fiiriyaan dhanka egoga nafsadda, oo macnaa qofkan macnaa dhanka dunyawiya ay ku fiiriyaan, dhanka aakhiro kuma fiiriyaan. Marka arrinta oo si adduunyada u fiirinaysidna waxaa mar walba kugu badanaa "What is in it for me?" Maxaa dan igu jira? Marka fariinka boodista waa badanaysa markay saas tahay. Laakiin qofka markuu Ilaahay dartiis uu u galo ama uu macnaa uu u galo yacni dhanka inuu nafsadiisa ku horumaro, waxaa dhici karta inuu qofkaas oo ku adkeysto oo macnaa marka dhibaatada ugu weyn oo reer galbeedka haysto waxa waaye guurkiiyo xataa waxaa lagu leeyahay dhalinyaradii waa dhalinyarada uga cabsi badan guurka, macnaa ma guurs xataa inay guursadaanay ka baqayaan.
Because is it because commitmentiga ama the waxyaalahay lose gareyna lacalla haddii shaqo shaqayn weysa ka cabsanayaan?
Sheekada hadday shaqayn weysay ay ka cabsanayaan dhibaatooyin badan oo ay arkeen awgeed. Marka iyo ayaga laftirkooda markii macnaa badanaa hadda marka aa fiiriso shuruucdoodii dhanka oo guurka iyo habka ay wax u arkaan, macnaa badanaa waxaa u malaysaa reer galbeedka inay ay ka caajiseen guurka. Macnaa dhalinyarada hadda lagu leeyahay Gen Z.
G generation, G generation,
yani Z, yani waa dhalinyarada waxaa lagu leeyahay ugaga macnaa ka biyadiisanba inay guursadaan. Macnaa xataa waxaa lagu leeyahay sharikadaha qaarkood waxay sameeyeen qaar inay ukuntoodii u keediyaan.
Freezing oo sameynaya wuxuu just
Ukuntoodii hadhoodii hadday rabaan inay dhalaan oo kale.
Hadday change their mind.
Macnaa ilaa heerkaas ay gaartay. Marka xataa dhibaatooyin badan oo ay kala kulmeen, hadda dowladda xataa waxay bilowday inay ku dhiirigeliso, markii xataa waxaa dadkii dadka bedeli lahaa populationkii ayaa yani yaraaday, oo markuu dadkana kugu yaraaday, human capital la yiraahdaa, waxa waaye dhaqaalihii wixii
Yaranayo, Inta badan Japan ay ka dhacda not long ago. Marka waa gartay. Marka yacni marka tusaale ahaan da'da ugu habboon ee qofku ku guursan karo waa da'da la dhihi karaa?
والله horta maasha Allah waa su'aal aad u fiican, bas tacliiqan casiisanaya su-aashan. Aniga markaa fiirisid diinta Islaamka, the more aad timaadid wadamadan galbeedka, waxaa fahmaysaa ahmiyadda ay leedahay diinta Islaamka. Tusaale ahaan marka Islaamka aad fiirisid, macnaha wuxuu qiimeeyey guurka, wuxuu qiimeeyey gabadha, mar waa hooyo, mar waa gabadha aga dhashay, mar waa walaasha, mar always macnaha waxaa la dejiyey, la geeyey macnaha boos ah dignified. Laakiin wadamada hadda aan joogno waxay ka dhigeen they object ay ka dhigeen, yeah? Waxaa laga yaabaa gabadh dhan oo familka uu soo korsaday oo 18 markay gaarto inay dhahdo, "Baabi waa idinka tegaya, waxaan la degayaa ninka saaxiibkay ah."
So on, so on,
So and so. Macnaha meesha waxaa ka baxaya ahamiyadda guurku leeyahay. Marka taasaa waxay keenaysaa in Islaamka runtii uu qiimo u yeelay guurka, waana midda keentay in la dhaho macnaha dadka muslimiinta guurka ha ku dadaalaan. Qofka haddii uu maro wadada saxdana way ku adag tahay in uu si fudud uga soo degto. Soomaalida waxay dhahaan, especially dadka asxaabteena baazi iyo geedkii fudeed lagu fulo fudeedaa loogu soo degtaa.
Cali waanu dhex gashay. Tusaale hadda inta badan reer galbeedku waxay faafiyaan Maarkin dacaayad ay dhahayaan guurka inta badan Islaamku waxay ku guursadaan ayakoo da yar oo lagu guursadaa da'da yar. So marka diiniin ahaan waa ogna wax lagu guursada, but western marka la joogo da'dee roughly what's the best age lagu guursan karo?
Runtii nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri: "Man istataaca minkum albaa", yani qofkii awoodo, qofka dhalinyarada ah hadduu awoodo oo dhanka maaliyadda, dhanka physicalka ah, macnaa inuu galaa fiican guurka. Badanaan marka qofka matalan hadduu jaamacadda dhameeyey oo awoodo inuu biisho xaaskiisa, macnaha marka inuu aniga ahaan waxaa fiican inuu sado. Laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo awooda oo shaqo fiican leh, laakiin ka baqa guurka. Oo yani ka baqo guurka.
Maxaa keenaya kugu tahay?
Taasna waxaa keenaya aqoon darida uu leeyahay guurka. Marka waa muhim in dhalinyarada ay macnaa aqoonta guurka loo kordhiyo. Xataa hadda waxaa soo baxay mathalan dalka Malaysia iyo dalal kale inay ku daraan curriculumka macnaa manaahij oo guurka ah. Ama xitaa dalka Malaysia waxaa dhacday qofka ma nikaaxsanayo ilaa uu 3 bil uu tago training.
Yeah, interesting.
Training oo ah macnaa inuu arrimaha guurka, akhlaaqiyaadka, gaar ahaan Loo dhaqdo iyo macnaha mashaakilaadka sida loo hortago.
Xaaska loo dhaqo.
Ma only ma wiilasha bas sameeya mise kale labada dhinac baa la
Labada dhinac waa la sameeyaa. Marka aqoon dari, markii aqoon dari ku hayso waa baqaysaa. Marka laakiin markii aqoontaadii ay korodho waa ku dhiiranaysaa. Marka taas ayaa jirta. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyada arkaysa oo yani caadi maaha oo 35 iyo oo gaaray oo weli ka baqaya. Qaar waxaan arkay oo markii buuggeyga akhriyeen guursaday aan arkay oo naxtin gooye camal.
Buuggan waxaa waaye waa la isku arkay.
Markii
Sax, waa gartay. Marka macalin, ayaantan waxaa soo badanaya Soomaali badan oo guursanaysa ajaanib, haddii ahaan lahayd wiilal iyo gabdha. By the way, we've got nothing against qofka ajaanib guursada. So marka arrintaas ayada le maxay kula tahay?
Wallahi taas arrintaas runtii waxay u baahan tahay in la baaro, ama ma raggiyaa gaabiyey oo ragga Soomaaliyeed ayaa ka gaabiyey, mise raggii Soomaaliyeed ayaa ka caajisay inay guursadaan gabdhihii Soomaaliyeed ama daahay gabdhihiina oo aan fursad kale macnaa meel kale ka raadiyey. Marka in la fiiriyaa fiican oo haddii ay dhankeena tahay akhlaaqiyaadkeena ama aan ka gaabinay inaan horumarino oo fiirino. Haddii ay noqotana in raggii ay ka caageen ama ay isdheheen gabar macnaa
wax kale
gabdhaha Soomaaliyeed ama sidaan waay, sidaan waay. Marka in gabdhahan ayagana ay dib isu eegaan oo ay fiiriyaan meeshii cilada.
Sax. Dadka qaar waxay dhahayaan inta badan gabdhaheeni waxay barteen, marka markii qofka wax barto uu soo shaqaysto, waxay isdhahayaan wiilasheeniina waa laga tegay, so we not compatible camal lahaya. So waxay kula tahay arrintaas ma jirtaa?
Horta sideedaba markaa fiirisid wiilasha iyo gabdhaha iyo dadaal badan. Gabdhaha dadaal badan. Aan runtii anaga hadda societygana waa ka muuqanaysaa gabdhaha jaamacada aadaan, waxbay bartaan, shaqooyin ay helaan. Tan waxay keenaysaa gabadha markii jaamacadda ka soo baxdo oo diyaar ay noqoto, marka ay weyso wiilal iyada asaageeda ah oo macnaha Soomaali ah oo la dhaqan ah, la diin ah, la jinsi ah, macnaha dantu waxay bidaysaa inay ajaanib ay aado. Marka there's a gap sida ii muuqanaysa u dhexeeya gabdhaha iyo Macnaha iyo wiilasha.
wiilasha.
Marka taan waxaa loo baahan yahay in waalidiinta laftooda ay time fiican ku bixiyaan in ay korinta wiilasha iyo gabdhaha ay labadaba ku dadaalaan. Inta badanna waxaa keenaya markaa guriga aa fadhiisid gabadha, macnaha from young age aadaa loo adeejiyaa. Markay soo hana qaado, madaxa ay soo qaado, waxaa leeyahay gurigii samee, alaabtii dhaqkan samee. Intaa waxaa u heliyay waxbarashadeedii iyo halgankeedii iyo jaamacadeedii iyo iskuulkeedii waa gooni u tahay. Haddana guriga waxay ka tahay waa hooyo, laakiin wiilkii waa cab, cun, seexo, waa hotel wuxuu degan yahay five star. Alaabta loo dhaqaya, guriga qolka lagu keenaya, waa laga qaadaya. Macnaha wuxuu u nool yahay like king oo kale, isagoo gurigii waxba aan kusoo ziyaadinayn. Marka taa hadhow waxay keenaysaa expectationka wiilka inay macnaha u qaato noloshaba inay tahay in isaga loo adeego. Waxay keenaysaa inuu shaqo raadin waayo. Waxay keenaysaa ayagoo 20meeye ah, 30meeye ah in ay weli ku noolaadaan noloshii macnaha waalidiinta hoostooda.
Marka ma la isdhihi karaa yani hooyooyinka Soomaaliyeed, yani I mean because siday usoo koriyeen caruurtooda ma arkin oo dhibkaa dhan keenta, ma la isdhihi karaa, I mean parentinga Soomaalida?
Horta wallahi aniga ma qabo hooyada bes in culayska la saaro. Macnaha hooyooyinka horta mid waa ku eedeeya. Middan ku eedeeya waxay tahay wiilasha macnaha waxay siiyaan privilege dheeraad ah. Yeah?
Aniga runtii waxaan dhihi lahaa wiilasha in iyaga laga shaqaysiiyo aaday muhiim u tahay, in la dhaho maanta guriga idinkaa ku qoran nadaafadiisa, alaabta dhiqideeda, xaaqidda, macnaha cleaning, wax walba inaa samaysaan, maanta waa maalintiini waaye. Yeah? Laakiin hooyada hadday dhahdo waa wiilayaan la taaban, waa wiilkan, wiilkan odaygiina meeshuu ka maqan uusan jooginba, macnaa runtii taa waxay keenaysaa gaabkii role modelki meesha inuu ka baxo. Marka ma saarayo eedda keliya hooyooyinka, waxaan leeyahay waa labadaba waalidiinta u siman yihiin in ay culays saaraan, ajende ay samaystaan, qorshe ay samaystaan sida ay wiilashooda tababar fiican siin lahaayeen. Weli waxaan qabaa in tababarka xooggiis la siiya maxay wiilasha, yeah? Laana ayagaa beri noqonaya maxay dadka hogaaminaya familka, soo maaha?
Sax. Marka waa gartay. Marka ayaantan waxaa aragnaa aroosyada markay dhacaan inta badan social media lasoo dhigaa, inta badan social media lasoo dhigaa. Marka waxa hadalhaynta ugu badan dhaliyana waa meherka, dad badan ay keentay. Marka maxay kula tahay meherkan, qofka wuxuu rabo iska sheeganaya miya mise meherka wax la bixinayo maahan?
Runtii kolley dee Macalin Cabdallah dhinaca diinta igaga fiican. Macnaa meherka waxa ugu baraka badan midka oo yar iyo kharashaadka baxayana. Runtii dhalinyarada waxyaabaha oo ka fiijinaya inay guursadaan ama waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo gabadhii jecel oo intuu ayuuto aan tabartiisa ahayn galay oo deen qaatay, oo kadibna markuu guursaday oo deyntii uu gudayay ay ku khasabtay inuu shaqo kale ka shaqeeyo. Gabadhiina gabar oo yani macnaha waa isku cusub yihiin, waqtigay u baahan tahay.
Waqtigii.
Macnaa jaa isagoo daalan uu imaanaya, laakiin deyntiisi ayuu weli sii gudayaa. Marka deyntana wax ka culus male. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi deyn wax walba culeysaan qaaday, deynta wax ka culus ma arkin. Sidoo kale deynta xataa markaa ka fikraysid, xataa jirkaaga waxtarkeedii xataa waxaa dhici karta in Baahida oo sariirta xataa inaad ka gaabiso.
Hoos u dhaco. Inaa kasoo bixi
Sababtoo madaxa bas waxbaa ka fikiraysaa.
Maskaxda waa isku xiran yihiin. Marka dhalinyarada marka waa muhim in xataa dhibaatadan waxay ka dhacday dowladaha Khaliijka, taasoo khasabtay in gabdho badan oo Imaaraati ah ay 40 sano gaaraan. Markaasuu Sheekh Zaa'id wuxuu sameeyey aroos jimaaci ah oo boqoloo qof, 100 qof camal intuu guuriyo oo lacag siiyo oo markaasuu xaflad fiican u dhigo oo guryahooda u camiro si Macnaa guryaha macnaa.
Jamaaci ah. Xitaa guryaha loo dhisaa
Marka haddana anaga laftirkeena
Dowladda Soomaaliya shaqa u taala markii.
Maya, haddii oo 100 qof oo shaqaalaha dowladda camal haddii isbahaysiga ay ku nikaaxdo masaajidka isbahaysiga, Villa Somalian ay xoogaa xaflad ugu dhigto, waxaan dhiirigelin u noqon lahayd shaqaalaha dowladda iyo mogtahay iyo macnaa iyo dhalinyaradana. Anagana sidoo kale masaajidkan mathalan jaaliyadaha Soomaalida inay u organize gareeyaan zawaaj jimaaci ah oo laakiin heer sare ah oo macnaa oo mandi la cunaayo, laakiin oo boqoloo qof macnaa
Jamaaci ah. Lacagtii lagu bixin lahaa hal qof in lagu bixiyo.
Haa, 100 qofood oo hal mar macnaa wax. Marka waxyaabo badan ayaa jiro oo dhankaas oo kharashka badan oo baxayo. Xataa mararka qaarkood waxay dhahaan macnaa xafladda arooska ha qorsheyn, arooskaaga habdhaqanka dhaqankaaga qorshee, saa u dhaqmi lahayd qorshee. Marka anaga qorshihii waxaan gelinay macnaa laba habeen waxaa macnaa lagu murmaa brideska dadka kalarka ay gashan lahayn, malaaliga ay gashanay ma oo macnaa dadka raaci lahaa, macnaa waxaa lagu murmayaa macnaa.
Ma la isdhihi karaa, because inta badan aroosyada Soomaalida waxaa ku saleynaa habeenkaas arooska ma arkino we put more effort rather than aroos kadib wixii si loo noolaan lahaa, taas ma isbarno.
Marka taasaa fiican, arooska aroosaa ka dambeeya.
Ha, aroos aroos ka dambeeya waa, ha.
Marka Marka macnaha kolley dhinaca fiqiga Ustaad Cabdallah igaga fiican oo sheega insha Allah.
Waa sheekadaada waay.
Horta arrintan meherka in la fududeeyo diintu waa qabtaa. Tan waxay keenaysaa guurka in lagu dhiirado. Laakiin Soomaalida markaa fiirisa dhaqankeena iyo ummadaha kale way qabaan sida ustaadku sheegay. Macnaha waxaan loo baahnayn culays in la saaro ayaa culays la saaraa. Markii gabadha lasoo doonto oo wiilka u yimaado waxaa leeyahay maxaa haysataa? Okay, macnaha qasab inuu wiilka gabadhii ku filan yahay, because haddaa ku filnayn gabadha lagu Aamina waa adag tahay.
Responsibility u qaadaysaa.
Laakiin haddana ku filnaanshihii in laga badbadiyo taasaa dhibaato kale ah ma aha. Waxaa arkaysa hadda mithaal in leeyahay arooska waxaa ku baxaya 30,000, 40,000, 50,000, lacag intaa la eg, yeah? Oo weli soconaya, aroos soconaya waa hal maalin ama hal maalin hal habeen soconaya.
4 or 5 hours max,
Kadibna khalaas waa dhamaatay, lacagtan waa ku daysay. Inta badan waxaa laga yaabaa xitaa dadka ku yimid inaan qancin weydo, wax walba u samaysid inaan qancin weydo. Marka aniga waxaan qabaa waxay tahay arooskan weyn ee la dhiganayo in la fududeeyo.
Oo waalidiinta xujo aysan ka dhigin gabadhayda aroos weyn ha loo sameeyo, ha laga tumo, hotel weyn ha lagu qabto, diyaaradaha loo soo koreeyo. Taasoo dhan waa shuruudo macnaha runtii macna aan lahayn. Haddana taa waxa ay keenaysaa in wixii waajibka ah laga mashquulo. Qofka waxaa laga yaabaa, okay, gabadhii meherkeedii inuu ahaa 3000, 5000, in gabadhii meherkeeda aana siinba, iyadoo qarash lagu bixiyey wax ka sii weyn aan loo baahnayn oo sunno keliya ahaa bis.
10 times more than what it meant to be,
Tan waa waajib waaye. Marka runtii meherka la fududay waa xaq. Waxa ula horta meherka waa gabadha waaye. Iyadoo waxay qabsato ayaa lagu soconaya. Haddaa happy ku tahay waa qaadanaya, haddaa happy ku ahayna waa ka hadle. Haddii la isku fahmi waayo, then go'aana qaadanaysaa. Laakiin midaa qalad ah, anaga dhaqan ahaan u leenahay, gabadha haddii la arooso meherkeeda lama siiyo. Yeah? Ilaa ay kala tagayaan. Xitaa hadda waxaa bilowday runtii dhaqan aad iyo aad u xun oo gabadha markii la isfahmi waayo meherkeeda lagu adkeenayo oo leeyahay macnaha heer waxaa gaarsiisaa qofkan iyada ay dalbato furiinka.
Iga tiiri.
Hadda dhown waxaa leeyahay oo adaa iga dalbada soo maaha, meherkaada madaxaada furo. Which is runtii khalad aad iyo aad u weyn.
Diinta maxay ka qabtaa marka?
Waa khalad macnaha, waa khalad, waa xujo waaye. Xujo macnaha meherka waxaa loo baahan yahay uu waajib kugu noqonaya. Abeena gabadha aa aroostid intaadan u galmoonin meherkeeda waajib uu kugu yahay. Yeah? Inaad sugto ilaa iyo khilaaf uu ka imaanayo, xujo aad ka dhigtid, runtii waa khalad aad iyo aad u weyn waaye.
First in diini haddii lugta, let's say tusaale ahaan qoftan waa isqabtiin, waa isku fiicantiin, whatever reason wax baa dhacay, adi furiinka diyaar umati ba ayad fura ku dhahday. Haddaa isfuro dhahdid, diinta maxay ka qabtaa marka ayada?
May, horta fiiri, waxaa isfaro u dhahaynba haddii khilaaf u yimaado, Ilaah waduu baneeyey. Wadada u baneeyey waa maxay? In la kala tago. Yeah, gabadhii haddaad isfahmi weydaan noloshaadina su'aalaadkina ka mid tahay, ardullahi waasica, waa kala tegaysaan, dhibaato maaha. Laakiin inaad meherkii xujo ka dhigtid, yeah, rakaata aad saartid, aad dhahdid ilaa aad meherkii ka tanaasushid ma ku furaaye, waa khalad aad u weyn. Yeah. Gabdhihiina inay meherkooda ka dhigtaan 300 gram iyo 200 gram oo dahabna, taas waa khalad kale, sababtoo ah way og tahay in ninkan hadhow uusan siinayn. Yeah? Marka waxaan leeyahay labada dhinacba inay sameeyaan, ay muujiyaan tanaasul. Yeah? Gabadhiina ay keento wax macquul ah oo macnaha ninkan uu ka baxayo, ka bixi karo. Ninkana haddii gabadha uu gursado in meherkeedii fooda u yahay. Yeah? Abeenu uu gursado gabadhii meherkeeda uu siinayo.
Dhiibi kartay.
Haddii ay ku heshiiyaan xoogaa time isii, kisto kisto aan kuu siiyo, ayuutaan galaa, hagbadaan galaa, gooni way mogta. Taas ayagoo tada almuslimiin calaa shuruudihim waaye. Marka taas runtii aaday muhiim u tahay. Midaa jirta hadda oo gabdhaha qaar ay sameeyaan oo ay dhahaan ani meherkeyga waxaan ka dhigtay kitaab Qur'aan. Hadda maalmahan wiigan social media waxaa socda aroos caan ah. Nin odayo maasha Allah guursaday. Gabadha ay ka dhigatay arooskeeda ay dhahday aniga waxaan ka dhiganaya kitaab Qur'aan ah.
Masha Allah,
Is good, laakiin kitaab Qur'aan keliya Culimmadu way ka hadlaan, macnaha taa keliya ma fiicna.
Terms and condition waa, ha.
Macnaha wuxuu noqonayaa gabadhii in Qur'aankii la baro, wixii adiga aad taqaanaa bartid, haddaadan aqoonna in aad geysid meel ay ka baran karto. Yeah, laakiin musxaf keligii in la siiyo taas xoogaa waxaa laga dhigaa question mark. Yeah. Marka is good, waa dhaqan fiican. Qoyska hadda cusubna waa hambalyeynaya, maasha Allah.
Salaam.
Gabdhahan inay ku dadaan waa loo baahan yahay, meherkooda khafiif ay ka dhigaan si guur ku bato.
Waa khafiif ka dhiga. Marka anyway, marka yani inta badan marka hadda aroos baan ka hadlayna, yani waxa ugu weyn ee isku hayn kara lamaanaha waa maxay?
Lamaanaha waxa weyn isku hayn kara waxa waaye gabadha waa shidaalkeeda waxa waaye jaceylka. Macnaa inay ogaato inuu ninkeedii jecel yahay. Ninkana shidaalkiisa waxa waaye inuu ogaado in xaaskiisa ixtiraamayso. Xaaska ixtiraamkeeda wuxuu u tarjuntaa inay jeceshahay. Caruurtana shidaalkoodii waxa waaye inay arkaan aab iyo hooyo is jecel. Marka gurigana waxaas inuu shidaal u noqdaa fiican. Iyo ahmiyadda ugu weyn waxa waaye inay ogaadaan kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka, macnaha dabeecadahooda inay ragga iyo dumarka ay kala duwan yihiin. Maxaa yeelay mararka qaarkood raggii waxay ula dhaqmayaan xaasaskooda sida ragga oo kale, dumarkiina waxay ula dhaqmayaan nimankoodii sida dumarka oo kale. Marka waxaa jiray xadiis oo nabigeena allahuma salli wasallam caleyh uu ku yiri gabadha waxaa laga uumay feer macnaha oo ragga haddii aad toosiso. Macnaha nabiga wuxuu ka waday dabeecadihiina kala duwan. Kama wadin inuu Liido ama abuurkoodii. Maxaa yeelay laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, yani Ilaahay yani aadanaha si qurux badan ayuu u uumay. Marka waxaa ugu muhiimsan inaad ogaato hadda mathalan xaaska waxay qadarisaa inaad ogaato dareenkeedii. Tusaale ahaan shaqadaa ka timid, waxay ku sheeganaysaa dareenkeeda, maanta saanaan la kulmay ka. Marka ayada waxay kaa rabtaa inaad la dareento, adigana waxaa lasoo boodaysaa xalkii, maxaa saan u yeeli weysay, maxaa shalay ka noqonaya. Marka ninkana wuxuu jecel yahay in waxqabadkiisii lagu Amaano.
Completely opposite.
Ah, completely macnaa opposite. Marka waxyaabo waxaa jira mathalan ninka ay ku kala duwan yihiin. Xaaska mathalan multitasking way samayn kartaa. Ayadoo cuno karinaysay telefoonka jawaabi kartaa, canugay hayn kartaa, ay waxay dhegeysan kartaa dad kaloo xagga ku sheekeysanaya. Marka ninkana waxa waaye single focus. Xataa markuu ukunta sameynaya wuxuu rabaa inuu jikada soo xirto. Markaas macnaa taasna waxa ugu wacan macnaa maybe dadku waxay dhahaan ugaarsataa la ahaa inuu focuska wax soo ugaarto, macnaa oo guriga wax u keeno, single focuska kaasaa loogu talagalay. Marka way iskaabaan labadoodna, Ilaahay agtiisa waa ka mid yihiin, macnaa qiimo ahaan iyo status ahaan waa ka mid yihiin. Marka markay kaas ogaato xoogaa yar, macnaa haddii kale marar qaarkood waxaa arkaysaa gabadhii iyo wiilkii oo aa maslaxaynaysa, abti ninkaana hadalkayga maqlaayo, ma fahmaayo, marka geel loo heeso goroyuu heesaa. Markaasa macnaha marka taa labadoodna ma gardarno. Laakiin waxaysan ogeyn maxaa la lahaa kala duwanaanshaha dabeecaddooda. Laakiin qofka markuu ogaado waxaa isku hayntoodii way sahlanaanaysaa, markii wuxuu dareemayaa macnaha.
Yeah, wallahi horta ustaadka u sheegay aad iyo aad, maasha Allah, waa aad uga hadlay. Aniga waxaan samaystay qaacida. Qaacidadaas waa TRC.
Ah, masha Allah.
TRC macnaheedu waa maxay? Waa trust, respect iyo communication. So saddexda shay oo dadka isku haynaya lamaanaha runtii saddexdaas asaas u ah. Trust macnaheedu waa maxay? Qofka inaad kalsooni ku qabtid. Yeah? Haddii qofkan kalsooni aadan ku qabin, dabcan hadda wax meesha yeelma lahanba, soo maaha? Kalsooni la'aan guri ma shaqaynayo, kalsooni la'aan guri ma dhisnaanayo, kalsooni la'aan lamaana macnaha isma aaminayaan. So number one waxaan aaminsanahay waa trust. Tan labaad waxaan aaminsanahay respect. Anaga especially haddaan ragga aan nahay, macnaha waxaan inta badan wax walba nooga qiimo badan markay gabdhaha xaggooda ay timaado respect.
Xushmadda.
Respect.
Si walba u xanaaqsan tahay, haddii lagu dhaho wallaahi maanta guri boqorka guriga adiga ah, yeah? Hadda ninaan saaxiibanaha aqaanaa, maraan guri ku booqday Egypt u deganaa, moogtahay, kursi uu tusay, wuxuu dhahay kursiga magaciisa ma taqaanaa? May. Kursiga boqorku ayuu dhahay. Meel waxaa loo dhigay balcony ah, saas ugu fadhiistaa, waa isku wareejiyaa.
Ah, masha Allah. Ah, masha Allah,
Wuxuu dhahay si walba waan xanaaqsanahay, waa lasoo wada kursiga boqorka fadhiisa.
Masha Allah.
Marka nin walba ninka si walba u xanaaqsan yahay, haddii gabadha ay muujiso macnaha respect iyo ixtiraam iyo madaxay ka taabato, wallahi alcadiim cantufta waa liqaayaa. Yeah? Waa wax Ilaah nagu sameeye waaye. And midda saddexaad waa communication. Yeah? Communication macnaheedu waa maxay? Waxaa la dhahaa xoolaha urta isku fahmaan, bani aadamkan hadal isku fahmaa. Marka haddaan la wada hadlin oo aan discussion la samayn oo waxa dhibaya aan sheegin, waxa ku dhibaya aadan sheegin, yeah? Ani waxaan qabaa in la samaysto wiiga, mataqaanaa, hal week oo leeyahay, macnaa hal maalin oo leeyahay saacaddaas waa saacadda wada hadalka. Waxaa doonta ku hadal, iscafinayna, hadalka inta ma dhaafayo, khalaas.
Masha Allah.
Yeah? Marka taa waxay keenaysaa in kalsoonidii ay xoojiso oo la wada hadlo oo ma fahamtay qofkii uusan kala xishoon. Ma aha in isku xadgudbaayo with the xuduud, boundaries of course. Macnaha intaa la sameey aaday muhiim u tahay, laakiin qali adiga horan maalmaha adaa xanjada meel ku dhegsaday.
Xanjada meel ku dhigsan, sababtoo waxa waaye buuggan ayaa akhriyay. Sababta buugga akhrisid waxaa waaye xanjada ku dhegsanaysaa. Well, hadda in soo gaartay waa mahadsantihiin. Fadlan def markaad koowaad tahay nagu soo bir. Waxaan jeclaa u mahad celiya Injineer Abdiraxmaan oo behind the scene camera. Marka haddii ay barnaamijka dib usoo noqon, dabcan horta ma bannaan tahay xaaskaada inaad garaacdo?
Runtii garaacidda horta nabigeena, allahuma salli wa sallam caleyh, xaaskiisa ma garaacin. Macnaa mana gacanna uma qaadin. Runtii waa inkastoo ay dadka qaarkood culamo kolley dhanka fiqiga ustaad Cabdalla u daayay, laakiin aniga ahaan waxaanba arkaaba garaacidda waxaa kasii daran afxumada.
Cabdalla noo Sax. Oh yeah.
Macnaa Soomaalidu waxay dhahdaa erey xumi urukici, macnaa iyo waxay dhahaan macnaa hadal aan laga fiirsan iyo caano aan la fiirsan feerahay wax gaarsiiya. Macnaa mararka qaarkood mathalan ama xaaskii gabadha ha ahaato ama ninkii ha ahaado, mathalan ninkii xaaskii af xumeynaa, wuxuu leeyahay waa yani tusaale ahaan waa yani waa ureysaa cuntadaadii macnaa waxyaabo oo macnaa marka taasna dhaawacay gaarsiinaysaa.
So on, so on, yeah.
Marka kaasaa Marka Soomaalidu waxay dhahdaa uli waa qabowdaa, erey xumisa ma qabowdo.
Kaasaa garaacitaanka daran.
Macnaa xataa waxaa lagu leeyahay nabiga allahuma salli sala wuxuu leeyahay markii waxaan aad u diidaa oo leeyahay inuu ninka xaaskiisa uu af xumeeyo, habeenkiina abaay abaay uu dhaho, maxaa yeelay dareenkeeda oo dhan aa kaa tegayo, mogtahay.
Marka hadduu dareenka tagana, adoo bomba la isticmaalaya maahan, marka dareenkii uu isleeyahay. Marka xataa waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda u buraanburtay. Waxay tiri calool nugula caruurteeda aabahood yaa intuu i canaanto haddana caasho waris ileeyahay habeenkii. Marka macnaa si fiican uu sheegtay, waa sharaftay. Waxay tiri yani calool nugula caruurteeda aabahood, yani intuu canaanto haddana caasho waris ileeyahay.
Qalbi jilaac badan maxaa waaye?
Haa, marka jaa subaxdii ay qalbi jibisay, way afxumaysay.
Caawana waxay ka soo doonaysaa.
Haa, way afxumaysay. Marka jaa dareenkii ma jiro. Marka aniga waxaan qabaa horta, xataa waxaan arkayba yani habeen hadda oo raggoodii oo gacan u qaadaya ka hadda soo yani habeenka keligooda ma aha maxaa gacan isku qaadista, laakiin dhibaato kale waxaa jirto habeen Soomaaliyeed oo aaminsanaa jiro ninkaaga markuu ku garaaco waxay u tahay tusaale u tahay inuu ku jecel yahay. Xataa waxaa jirtay sheeko, inay run tahay in kale ma ogi, saddex oo naag oo jiraan ahaa Soomaaliya ayaa shineema super galay Hindi. Shineemada Hindi oo Hindidana xoogaa lagu soo dahaa. Saddexdoodii markay imaadeen, mid xoogaa waa yani gacanaa loo qaaday.
Jugaa la gaarsiiyey.
Midna waa lagu kheeliyey, midna ninkeedii uu iska fasaxay. Marka midkii oo ninkeedii iska fasaxay ah waxaa u timid qofta kale, waxay aragtay, ah alla, maxaa saan ku galay? Waxay tiri, waxa saan ii galay waa jeceyl awgiis oo macna. Marka ninkii gabadhii oo sayfka noqotay oo ninkeedii iska cafiyey waa carootayba.
Mi jecli camal because haddaa jecesha waa dili.
Ma Jeclaan laheed waa guban laheed oo shineemada waa macnaa
Intee loo raaca marka waa
Marka Soomaalida oo dhan ma aha, laakiin haween qaarkood ayaa waxaa jiro aaminsan in ninka markuu gacanta ku qaado, macnaa heerkiisa jaceylka ahaa ayaa aad macnaa
Sareeya.
U badan.
Badan,
u sareeya. Marka taasna waa khalad, barkii caruurta hadday arkaan hooyadiisoo la garaacayo, saameyn weynay ku yeelanaysaa koriinkiisii.
Effective, yeah.
Xataa waxaa dhici karta isla markii uu xanaago gacanta inay kasoo horeysa asagan. Marka haa, caruurta tusaale u tahay.
Wuxuu u malaynaya Maadaama hooyadiis la garaacaya, asna waxaa dadka qafal tomorrow asna gurigiisa la tagaya.
Maxaa yeelay iskuulka lagama barto dhaqanka guurka. Macnaa aabuhu ka baranaa caruurta. Macnaa caruurteena aqoon la'aanta waxa uu keenaa waxa waaye anaga dhan lagama arko, gurigeena oo dhan khaleel waaye, mogta. Marka dhibaatada Ma leha.
Jacaylka iyo saaxiibtinimada waa maqan tahay.
Marka dhanka garaaca iyo fiqigeeda iyo Ustaad Cabdalla.
Horta ustaadka si u sheega waaye. Horta fiir, islaamka wuxuu sameeyey layers. Yeah? Arrinta marka la marayo hadda khilaaf hadduu yimaado ninkii naagta, macnaha islaamka qawaacid uu dejiyey ilaa iyo saddex layer ah, yeah? Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Dumarka ka baqaysaan inay santaag sameeyaan ama ay muujiyaan macnaha inay gadoodaan camal, number one waa maxay? Faciduuhunna, waaniya, la hadla, saan ma fiicna, saan waa khalad, diintu ma qabto, dhaqanka ma qabo, ya ubax u keen, sasab, ye casho u kaxee, ye let's go, macnaha xayaati, ye let's go, caawa banaankana aadno, ye haddaa intaa samaysid horta maba loo gudbaayo layer two iyo three ma loo gudbaayaba, ye sheekada meesha ku ekaanaya, ye taas waa midda koowaad. Wahjuruuhunna fi lmadaajic. Tan labaad waa maxay? Ka taga macnaha meesha jiifka dino. Dumarka waxay ka neceb yihiin sariirtii aad ku wada jiifteen inaad ka tagtid, qol gooni aad degtid ma lahan, ciqaab weyn u tahay ayaga. Yeah? So second layer maxaa laga dhigay? Wahjuruuhunna fi lmadaajic, uga taga macnaha meesha jiifka. Hadda inta aad samaysid waa ciqaab runtii ay adag tahay inay kasoo kabato. Waxaa laga yaabaa in lagu xasuusiyo hal sano kadib, habeenka iga guraysa ma xasuustaa qolka aad degaysay?
Masha Allah.
Yeah? Marka islaamka wuxuu jeedaya waddo noocaas oo kale ah. Midda saddexaada waxay tahay wadribuuhunna. Yeah? Haddii number one ay shaqayn weydo, number two ay shaqayn weydo, number two three waa maxay? Waa garaaca. Laakiin garaaca la sheegayo waa garaac noocee oo kale ah? Yeah?
Good question.
Yeah? Garaaca ma aha garaac oo dil ah, feer ah, haraati ah, ma macnaha dharbaaxa lagu dhufanayo, taas ma aha. Ibnu Cabaas uu macneeyey cada yar uu soo qaatay, waa adigoo saa ku dhahay oo kale. Yeah? Ruuxan iga daysid, ma saan iga daysid, ma fahamta, canaan noocaas oo kale ah waaye. Ma aha dil gabadha dhibaato u geysanaya ma aha. Aniga waxaan aaminsanahay kuley qof gentleman ah oo qof rag ah inuu xaaskiisa gacan u qaadayn. Yeah? Runtii waa dembi aad iyo aad u weyn.
A woman, let alone your xaas, ha.
Yeah, inaad xaaskaada gacan u qaadid oo dharbaaxa aad ku dhufatid, feer aad ku dhufatid, runtii waxaan leeyahay taasoo kale ma ogolaanayo walaasha in lagu sameeyo, ma ogolaanayo in gabadheeda lagu sameeyo. Sidee u ogolaanaya in lagu sameeyo xaaskayga? Sideen ugu sameynaya? Ma dhicayso.
Yeah, wax dhacay ma aha.
Sax waay.
Marka dilka la sheegayo, macnaha dil waxa waa laga hadlayaa canaan oo kale ah waaye. Laakiin fiir maxaa la sameeyey: number one, faciduhunna; number two, wahjuruhunna fi lmadaajic, yeah? Number three kadib aad leeyahay maxay arrintana way dhici kartaa weli canaan ah. Waxaan aqaanaa Soomaalida gobolada qaar ka mid ah, haddii gabadha marka laguu soo aqalgeeya aadan garaacinba oo tii gacanta ahayd, waxay ku leedahay ninka nin maba ahbee. Marka waxay ku xiran tahay meesha aad joogtid iyo dhaqanka dadka ay leeyihiin ay ku xiran tahay. Dhaqanka laftiisana waxaa qabaa in la zuuliyo, sababtoo ah dadka saa hataa waa wax laga dhaadhiciyo waaye. Haddii laga dhaadhiciyo macnaha in habeenka koowaad lagu soo xaray gabadha jecel aa muujisid, aa madaxa ka dhunkantid, sunno aa wada tukataan, aa ducaysataan, kadib ducadii kale caada ku dhaqaaqdaan, then wax ka fiican maba lahan, soo maaha?
Sax waay, ha.
Maxaa dil keenayaba?
Marka waa gartay taas. Well, oo rago dumarka iska ilaaliya. Marka waxaa jirto su-aal kale oo saan odhanaysa. Tusaale ayaantan waxaa la arkaa dumar raggooda u gacmo qaadaya. Waa baa halkaas maxaa laga leeyahay?
Wallahi.
Sheekh, sheekh.
Horta gabdhaha maalmahan gym ay tagaan.
Haye.
Yeah?
Cabsi cabsi
Waxaad arkaysaa gabdho markaad social media aa fiirisid qaadaya 50 kiilo, 60 kiilo, 70 kiilo camal. Marka kulley waxaan leeyahay faraxyada waxaa kusoo socdaa dagaal, waxaa kusoo socdaa aan caadi ahayn. Laakiin waxaan qabaa gabadha si walba u xanaaqdo in ninkeeda ay u qaado gacan waa adag tahay, aad u adag tahay. Haddii hataa ay timaado waa dharbaaxa yar iyo wax noocaas oo kale iyo taasna runtii ani waxaa aaminsanahay gabadhaada hataa xaaskaada hadday gacan kusoo qaado, waxay kugu dhufato, dhinac kale u dhig, dhibaato ma aha. Waxaan hubaa inay kaa noqon doonto, ay dhihi doonto no, ma samaynayo, ama intay xoogaa kaa xumaato inay ku imaan doonto. Gacanteedana waxba kaa dhibayso, waa gacan haween, soo maaha? Wax weyn ma aha. Marka ha ku dayin inaad xaaskaada gacan ku qaado, aadna gacanaha kala qaadid. Midda kale waxaan leeyahay yaa weylak, yaa weylak, yaa weylaka dadka waddankan jooga oo isku dayaaya inay gacan qaadaan. I have seen nolosha dad macnaha intay saasoo kale ay sameeyeen, kadibna dhahay wallaahi saaxiib waa ka xumahay, dembigaasaan sameeyey, khataraan ku suganahay, waa ribooda laga gudbiyey, soo dhexgal arrintan. Marka waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeyo, yeah? Khaasatan wadamada hadda aan joogno, marnaba ha isku dayin in gabadha gacan u qaadid. Runtii waa dembi islaamiyan, waa dembi weyn, dhaqan ahaan waa dembi aad u xun, waddanka aan joognana legally, yeah, waa qalad waa aad iyo aad.
Waa gartay. Well, I hope inaan gacan isku qaadi jiro. Marka ustaad, lacala haddii hawsha guriga sidee loo qaybsan karaa?
Hawsha guriga horta runtii dadka qaarkood macnaha waxay qabaan 50 waxaas, aniga ma qabo. Laakiin waxa ugu weyn dhanka mathalan ragga hawsha guriga markay qabanayaan, xaasaskeena waxay iloobaan inay u mahad celiyaan. Oo yacni macnaa Ilaahay wuxuu yiri waqaliilun min cibaadihi shukuur, dad oo addoomadeeda ka mid oo yar ayaa. Marka muhiimadda mahadcelinta xataa shaydaanku inuu ahmiyadda ay leedahay wuxuu yiri walaa tajidu aktharahum shaakiriin, macnaa man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Macnaa ragga mathalan wixii la mahadiyaa mar labaad lagu celiyaa ayaa la yiri. Mararka qaarkood ragga runtii they go out of macnaa waxyaabo badan ay sameeyaan ragga qaarkood, gaar ahaan say wallahi generation marka loo fiiriyo oo hadda jooga dhalinyarada aad laakiin waxay ka cabanayaan mahadsanidki ama mahadcelintii. Anaga waa nagu yartahay oo yani howsha ninka inuu mahad celiyo xaaska markay shaqo qabato, uu dhaho wallaahi howsha aa qabatay Ilaahay ha ku garab galo, macnaa waan dareemayaa shaqada aa hayso guriga ma sahlano, inuu u sheego. Ayadana markuu ninkeedii uu isxilqaamo, uu howshii uu qabto, inay macnaa ay u mahad celiso. Soomaalidu waxay dhahdaa wixii la mahadiyaa mar labaad lagu celiyaa. Ninka xataa wuu ogaanaa inay qiimeynayso, marar badanuu sameynaya. Xataa dadka Soomaalida xoogaa waa ku culus yihiin qaar ahaan ragga. Marka waxaa muhiim ah howsha marka qofba qofka kale uu qabto in laysu mahad celiyo. Horta howsha haweenka u badan runtii marka la fiiriyo guriga, ayagoo xataa shaqeeya weli ayagaa yani u badan howshana. Markaa qabanaysid waxaa fiican Ilaahay dartiisa Inaa u qabatid oo aa kula xisaabtamin qofka, Ilaahay dartiisa inaa u qabatid oo aa u samaysid iyo in laysku mahad celiyo.
Inaa qabatid.
Qofka ragga ah markii uu wax sameeyo oo loo mahad celiyo, runtii waa arkay dad badan oo waa ku dhiiradaan. Laakiin mashaakilka waxa waaye anaga guryaheena mahad celinta xoogaa waa ka maran tahay.
Waxaan isleenahay waa shaqadiisa waay, maxaan ugu mahad celinaa? Ama shaqadeedi waay, howsheeda waay, maxaan ugu mahad celinaa?
Yani labada dhinacba expected camal ay ka tahabo, nothing appreciated waay labada.
Haa, marka kooladii oo howsha guriga fududan lahayd waa mahad celinta. Marka anaga ma howshii nagama maqno, laakiin waxaa maqan shidaalkii oo howshii maaragtay ayaa naga maqan.
Waa gartay. Marka well, I hope mahadcelinta inaan ka wada annaka dhan isku wada mahadcelin doono. Marka haddii qof guriga kuu joogto u mahadceli, asagana kuu mahadceli. Marka ayaantan sheekada bacda banaanka bilaabatay, bacturo waa soo batay. Marka maxay kula tahay, mise bannaan tahay in ninka bacda banaanka loo dhigo?
Wallah horta inta bacan la gaarinba waxaa fiican biyo intaysan kugu imaan iska moosaa, ma ogtahay? Marka runtii aad waxyaalahan ka hadlayay Ustaad Baazi uu tilmaamay uu ka hadlayay, haddii la isku fahmo nolosha, horta nolosha isfaham waaye. Gabadhana kaalin ay leedahay guriga, ninkana wuxuu leeyahay role uu ciyaarayo. Marka haddii qof walba uu ka soo baxo roolkiisa, runtii maba imaan doontaba in bac banaanka la isku dhigo, ma imaan doonto in gacan la isku qaado, ma imaan doonto in la isku xanaaqo. Dad isqaba waa dhacaysaa inay isqabtaan. Soomaalida waxay dhahaan carabi ilka isugu dhow waa isqaniinaan. So xaaladaha qaarkood macnaha waa imaanaya, waa dhice, walaalaha isqabataan, waalidiinta isqabataan sometimes. Ina xaaskada isqabataan wax weyn ma aha, laakiin isqabasho hadday timaada maxaa loo baahan yahay? Baci wax lamid ah akhlaaq xumo waaye. Qofka raggan waxaa loo baahan yahay sida hadduu ustaadku xusay. Ani runtii gabdhaha Soomaaliyeed badankooda, ma aha dhammaantood ma dhahayo, laakiin badankooda waxay naga mudan yihiin bilada dahab inaan siino, laanna ayagoo bannaan ka shaqaynaya oo ordaya oo halgamaya oo haddana waxay sameeyaan in midii guriga ay sii qabtaan, cuntada kariyaan, guriga nadiifiyaan, guriga xaaqaan, cunto fresha miiska lagu soo saaraya waa cunaysaa, xitaa ma dhahaysid thank you sidaa ustaadku uu sheegay. How comes macnaha ama qaarkood xitaa cuntaday ceynayaan, waxaan cusbada badan waa maxay? Waxaan runtii waa akhlaaq xumo in gabadhaada waxay kuu samaysay, xaaskaada waxay kuu samaysay, jika kuu gashay, kuu soo diyaarisay, ilaahu may noqoto cuntada hataa ugu xun. Yeah? Waxay kaa mudan tahay keliya wallahi cashadan aad u fiicnaan lahayd inaa kan ka bedeshay, waa markay ugu xun tahay aad dhahdid macnaha waxbaa qaldan hataa, ma ogtahay? Laakiin inaa eed u jeedisid runtii aaday u qaldan tahay. Gabadha maanta ninkeeda banaanka bacda usoo dhigta, yeah, oo guriga ka soo bixisa, iyada nolosheeda ma degayso. Yeah?
Is it because way la qabsanaysaa wixii?
Waa la qabsanaysaa wixii.
Sax, habit ka noqonaya.
Aan qofka dulmi ah ku samayso, ogow maalin maalmaha ka mid ah dib uu soo noqonaya. Yeah? Marka qof lama dulmiyo, ha noqoto xaaskaada, ha noqdo ninkaada, ha noqdo qof kale saaxiiba aad tihiin, ha noqdo qof kale bani aadan ah, weliga qof ha dulmin. Mid aa kuu furan, haddii qofkan isfahmi weydaan, Ilaah waduu sameeyey. Yeah? Waxaad dhihi kartaa okay, waa noo kala dhamaatay, laakiin bac banaanka la isku dhigaa iyo guriga ka bax iyo bliisan ku waca iyo wax lamid ah.
Baab iska xiranaya.
Aan waxaan qabaa qofka ragga saa lagu sameeyey mar waa dhici kartaa xoogaa, that's fine, waa maslaxaad, laakiin hadday noqoto dabeecad iyo dhaqan, macnaha meesha dhaqan ma yaal, guri ma yaal. Yeah?
Go away waa sheekada.
Aan Qofka nolol noocaas uu ku noolaado absolutely waa xayaat runtii aad iyo aad u hooseysa waaye.
Markay timaado dhinaca dhaqaalaha, biilka yaa ka mas-uula, especially waqtigan hadda lagu jiro ee casriga ah?
Runtii macnaha fiq ahaan ama diin ahaan horta ninka macnaha ragga ah yani ka mas-uula, laakiin waxaa jiro bulshada Soomaaliyeed xaaladeena hadda aan ku jirno oo waqtiyada dagaalada sokeeye, bulshada Soomaaliya sideedaba waxaa loo qaybiyaa, waxay dhahaan yani bari bari saaran iyo bari dab saaran iyo dab dab saaran.
Waa soo saaran yahay miyaa?
Macnaa may waxay dhahaan bari bari saaran waxa waaye labada lamaana reerahoodii waa dhaqan yihiin oo wax ugama baahna oo dibadda inay wax u diraan iyo waxaas iyo oo kaalmo iyo taaj inay tagaan wax u diraan uma baahno. Bari dab saaranna waxa waaye macnaa midaa xoogaa dhaqan reerkoodii, midna ma dhaqno, iyo dab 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 saaran, macnaa labadoodaba reerahooda shiid waa.
Waa isku nool yahay.
Marka dhibaatada hadda jirta waxa waaye ayagoo labadii qof oo shaqeeyo, wax soo galo, wiilka waxaa dhici karta reerihiisa oo inay dhahaan waryahay yaan jeebka lagu gashanin lacagta, lacag noo soo dir. Gabadhina saasoo kale, ama waxaa gabadhii waxaa laleeyahay hebeley dhulay iibsatay ama Hebeley dhul gurigay dhisatay, adi maxaa haysaa?
So on, so on.
Ninkaaga waxaaga ka qaado, ama dhibaatooyin saas oo dhanka maaliyadda ugu badan yani khilaafaadka. Oo marka waxaa ugu muhiimsan inay maaliyadoodii mideeyaan oo maaliyadoodii si wada jir ah ay u maareeyaan oo ay noqdaan partnership Oo macnaha waxay dirayaanna oo macnaha ay u niyeystaan sadaqo. Maxaa yeele gabar waxaa jirtay hadda ninkeedii calaa reerkeedii dartiis u tagtay oo inay lacag gooni ah oo wax gooni ay Qaadayso, u hesho oo reerkeeda ay u biisho.
Si u hesho.
Markay Xamar tagtayna, Muqdisho tagtayna, waxay aragtay dadkii lacagta ay u diraysay oo qaad isku cunaayo oo Nolol kale ku nool ama qaar ayadaba ka lacag badan.
nolol kale ku nool.
Sax. Dadkii nolosheeda u dudumaysa waaye.
Haa, markay xaaladda dhabta ah soo aragtay ee dadkii nolosheeda u dudumisay, ayadaaba deyn lasoo siiyeyba marka dambe.
Soo noqonaysa.
Macnaha oo lacag u baahatay. Marka mararka qaarkood waxaa fiican reerka xataa inay u turaan lamaanaha oo ay Culeyska ka khafiifiyaan oo dhanka maaliyaddana runtii inay si wada jir ah u maareeyaan oo runtiina haweenka qaarkood, qaar waxaa jira oo maaliyadda ku fiican, badanaa waa iskaabaan.
culayska ka khafiifiyaan.
Macnaa ninka ragga ah mid waxaa jiro oo aad u kharash badan iyo xaaskiisa savingka ku fiican. Marka dhanka savingka waxaa dhici karta inuu ayada u xil saarto ama xaas xoogaa yar oo dhanka oo ninkeedii ku fiican saving. Marka inay iskaabaan oo ayaa fiican.
Imagine isku soo aadaan laba qof oo ma arkin oo baasha oo inuu spending ku fiican hadda kusoo aadaan kuwaas.
Ya, adigan la celceliyo macnaa, laakiin badanaa Ilaahay waxaa moodaa inuu maaragta Ilaahay xikmadiisa Xikmadiisay ka mid tahay oo macnaa adiga ma ogaanaysid, laakiin gadaalaa ka ogaanaysaa.
Isku aadiyo, xikmadiisa.
Macnaa xataa qoftaan aad dhibsanaysid waxay ku tusaysaa nafsadaadii ku baraysaa. Yani waxay dhahaan man carafa nafsahu carafa Allah. Mararka qaarkood xaaskaaga markay ay siyaabo ka waxyaabo waxaa jiro oo Ilaahay adiga nafsadaada inaad ku ogaato oo rabo inuu ku ogeysiiyo. Marka laakiin gadaalaa ka fahmaysaa, hadda ma fahmaysid. Yani complementaryga inuu jiro oo macnaa hadhow macnaa inuu
Midan horta oo financiga runtii Ustaad Bazi si fiican uu dhigay. Anaga muddan deganahay wadamadan galbeedka, Islaamka waddaduu jideeyey iyo dhaqankeena Soomaalida waddada ay jideeyeen iyo runtii waddamada hadda aan joogno sida gabdhaha ugu dayacan yihiin ma islahan. Aniga Islaamka wuxuuna amrayaa الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Yeah? الرجال قوامون، قوام ma aha waa ka xog badnahay iyo waa ka raganimo badnahay iyo waa ka macnaheeda ma aha taas. Macnaha waxaa laga wadaa waxay tahay inaad u qumaysid macnaha maslaxadda guriga aa u taagan tahay, inaad hawsha guriga u taagan tahay, inaad guriga si u dhisnaad u taagan tahay, inaad ku dadaalaysa gurigan inuu noqdo guri macnaha la harsado oo runtii lagu soo hirto oo la yimaado oo ma fahamtay barakeysan inuu noqdo. Taasaa laga wadaa, yeah? Qawaam. Wabima anfaquu min amwaalihim, iyo lacagtooda waxay bixinayaan. So markay timaado nafaqada guriga, aniga sa aaminsanahay Islaamkan uu qabo waxay tahay qofka ragga ayaa looga baahan yahay, yeah? Wadamada waxaan ugu nimid runtii markaan leeyahay Islaamka gabadha wuxuu geeyey meel aad iyo aad u weyn, taasaa ka mid ah. Wadamada hadda aan ku noolnahay iska daa wax kale, markay lamaanahooda ay date aadaan, xitaa ayagoo isqabeen markay date aadaan, waxay dhahaan "Let's go to the Dutch way." Macnaheedu waa maxay? 50-50.
50,
Yeah? Kontonkaadaa bixinaya, 50gaadaa bixinaya, 50gaagaan bixinaya. Daas dhaqankooda wuxuu yahay. Markay guriga timaado wuxuu ku dhisan yahay waa 50-50. Yeah? Gabadhii waa soo shaqaynaya, saakay baxee, maanta o dhan maqan tahay, guriga imaanaya, cuntada waa soo gadee, ijaarka waa bixinaya, mortgage half half ay bixinayaan. Ma fahamtay? Noloshaasay ku nool yihiin waa 50-50 Dutch way. Yeah? Laakiin Islaamka muxuu leeyahay? Qofka ragga isaga looga baahan yahay inuu gurigiisa maamulo, gurigiisa biilo. Waxaan aaminsanahay waxay tahay your money is the family money and her money is her money. Xitaa hadday shaqayso, lacagteeda waa lacagteeda waaye. Yeah? Hadday iyada ku siiso ay garato inay gurigii lacag ku bixiso, inay gurigiisa wax soo geliso, inay hadiyad ku soo gado, iyadaa garatay. Laakiin markay timaado guriga wixii ku baxaya, qofka rag isaga looga baahan yahay. Laakiin mid aanu nimaadno waaqaca waddanka hadda aan joogno, waxaa la dhahaa waddankan UK aan joogno one income ma ku shaqaynayo. Tusaale ahaan kasoo qaad lamaanaha gabadha ninka waa shaqeeyaa. Average waxaan ognahay waddankan waxaa lagu shaqeeyaa waxay tahay badi xitaa 30,000. 30,000 half lamida waxaa la kacaya ijaar guriga. Yeah? Waxaa soo haraya half kale. Cuntaa loo baahan yahay, labisaa loo baahan yahay, marashaa loo baahan yahay, ilmaha hadday joogaan iskuulay u baahan yihiin, going out, yeah, in meel laga soo casheeyo banaanka ma ku filnaanaya 30,000 a year? Ma ku filnaanayso. Yeah? Marka markaasoo kale haddii isfaham uu yimaado, gabadhana guriga ay ka fikirto, anna waa shaqeynaya, adna waa shaqeynaya, guriga aan wada haysano, aan wada dhaqanno, aan wada samaysano, Almuslimuuna calaa shuruudihim, yeah? Taas okay, ayaga ku heshiiyey. Laakiin islaamiyan aan saan qaba aniga, qofka ragga ah wuxuu yahay isagaa guriga mas-uulka ah, yeah? Ina guriga lacagtiisa ku bixisid, aabiishid. Iyadana waxay leedahay role qofka roleka wuxuu yahay in guriga hooye ka noqoto. Laakiin hadday dhahdo waa soo shaqaynaya, incomeka ma nagu filna, aan wada shaqayno, aan guriga wada qabsano hawshii, taas heshiis aa ku tihiin waa okay waaye, yeah? Markaasoo kale waa ku furan tahay.
Marka waa garan taas halkaas ugu bixinaa. Marka haddii aa fadlan inta soo gaartay, nagu soo bir. Haddii markaad koowaad tahay, haddii ayna fikrad haysatina, commentka nagula wadaag. Once again, waxaan u mahad celinaya Injineer Raxmaan oo behind the camera jooga.
Laakiin Khaalid, aan ku weydiiyay, adi maxay kula tahay 50-50 marka casho la aado?
Well, 50-50 waa good question waay.
Ilaa hadda ma noo sheegin your opinion.
Well, stay tuned, at the end ka jawaabaya. Marka yacni waxyaabaha ugu badan ee keena furiinka dhanka reer galbeedka, maxaa marka lagu salayn karaa?
Macnaa ka hortagga horta ahmiyadda ugu weyn waxa waaye in dhalinyarada ay ogaadaan in khilaafaadka uu caadi yahay. Macnaa khilaafaadka guurka waxaa lagu leeyahay sida roobka oo kale waaye. Haddii aa rabtana inaa khaansaroobaadka quruxdeeda aa rabto inaa aragto, waa inaa roobka u adkaystaa. Macnaa marka sida ugu weyn oo looga hortagi karan waxa waaye marka hore inaad isla markii heshiiska aad raadiso. Maxaa yeele khilaafaadka guurka waa sida nabarka oo kale. Yacni nabarka hadduu waqti badan uu booga isu bedelaysaa, infection uu qaadaya.
Sii fidaya.
Marka haa, isla markii inaad oo aad ka hortagto ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah in aad mathalan qaybtaadii khaladka aad ku lahayd inaad khirato. Xataa haddii lagaa khaldanaa, waxaa dhici karta rogaal celintaada in qalad uu sii. Marka waxaa jirtay mar abwaan Cumar Dhuule, Ilaah u naxariiste, haa, macnaa xaaskiisa ka carootay Gacalo. Marka waxay tagtay guriga abtigeedii. Abtiga wuxuu dhahay, "Gacalo say u xanaaqsan tahay maanta?" Cumar Dhuule markuu u tegey, u malaynayo inay ku raacayso, waa xaaladda aad ay u xun tahay. Marka asagana kabankiisu watay, tiyaatarku kasoo baxay. Marka wuxuu dhahay, "Abti, ii fasax inaan u galo." Marka wuxuu u tiriyey tix yaroo heesa oo khaladkiisa oo yani uu ku qiranayo wax yar. Macnaa wuxuu leeyahay, wixii habboon baa mar uun halaabo, duni hagaagsan la heli maaye, hadda iyo dan ila heshii gacaloy.
Macalkan ku garaacna.
Markuu saas dhahay, wax yar kadib waxaa meesha ka soo baxay Cumar Dhuule iyo Gacalo gacanta is haysta. Abtiga sidii uu ku yaabay. Marka sidii uu ku baxay. Marka inaa khaladkaagii khirato iyo markaa hadlaysaanna oo aa problemka ka hadashaan oo aa qofka weerarin oo aad dhihin, "Adiga mar walba sidaanaa tahay, adiga mar walba." Macnaa problemka waxay yiraahdaan macnaa onkodka ama beerta ma bixiyo, roobkaa bixiyo. Macnaa gugaca markuu qaylinayo iyo waxaas iyo beerta ma bixiyo, macnaa roobka wuu degan yahay, mogtahay. Marka waxaa jiro cabasho iyo cambaareen ay dhahaan Soomaalida. Cabasho waxa waaye waxaa ka hadlaysaa dhibaatada adiga ku haysta. Cambaareen laakiin waxa waa qofkii aa toos yani u weerareysaa. Marka taa waa laga fiican yahay. Marka markay sidaas tahayna, waxaa kaloo fiican in qofka dareenkiisa wuxuu dareemayo dhahdid, waa dareemayaa inaad sidaan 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 aad dareemayso. Taas waxay u noqonaya gogol xaar, macnaa inaa oo aad macnaa markaa kadibna oo uu dhammaado mashaakilaadka guurka, faa'iido badan uu leeyahay oo macnaa xataa markii ay heshiisaan waxay noqonaysaa, macnaa waxay cusboonaysiinaysaa sida jaceylkii. Haddana kow shaar casalaab dareemay. Marka haddana level kale u gudbaysaa oo dabeecadaadii ayaa kordhaysaa. Macnaa waxay dhahaan growth. Macnaa xataa dadka qaarkood markii aa guursatay kadib oo arrimahan oo kale kula soo xalisid, baazi waa isbedeshay walahi lagu leeyahay, sidoo macnaa akhyaaraa sii noqotay. Macnaa ciyaalka nimadii waa ka baxaysaa
Responsibility aa qaadi waay.
Macnaa may jaa kalsooni kullama oo dhibaatada oo sida adoo liftiga qaadayo waa macnaa murqaha waa soo baxayana, mogtahay.
Cadalaadka.
Ha kullama aa wajahdo mashaakilaad oo aa xaliso, kullama oo xikmadahaadii iyo marka dambe adaaba nabadoon noqonayo bano.
Horta midan oo khilaafka, horta sida hadda aan sheegnay, Carab iyo ilkaas uga dhawaas qabanayaan. Laba qofood oo wada joogtana guriga dabcan was qabanayaan.
Laakiin waxaan qabaa, sida hadda ustaadku uu sheegay, in loo maro macnaha waddo sax ah. Number one, I believe communication inuu yahay asal, laanna dadku haddaysan wada hadlin wax ma hagaagayaan.
Sax.
Haddii khilaaf uu yimaado, waxaa fiican dadku inay fadhiistaan, wada hadlaan. Waxaan ay dhibaya, arrintaasaa dhacday, maxaa ka wadaa? Waxaa laga yaabaa qofka hadduu kuu sheego wuxuu ka waday ama waxa ay sababta ay ku timid inaad ku qanacdidba oo qofka gar aad siisid. Marka communicationka aad u muhiim u yahay. Xitaa markii had isguursada haddaa, sida ustaadku xusay, waxaa jira wax loo yaqaan conflict resolution, qaabka loo xaliyo macnaa conflictiga aad u muhiim u yahay. Waxaa la qaataa kursooyin, waxaa la qaataa macnaha, ma fahamtay, online system oo qofka taa uu qaadan karo si wacyiga kor loogu qaado, aqoontaada u badatay, macnaha waxaa badnaanaya deganaanshahaada iyo fahamkaada, ma ogtahay? Qofka waxaa fahmaysaa point of macnaha view, I believe saasaan ka waday, adna saasaa u qaadatay. Haddii khilaafka uu sii bato, sida Qur-aanku leeyahay, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Haddii khilaafka uu sii bato, macnaha aniga waxaan qabaa runtii red flag aan u fahmaya in arrin banaanka ka imaanaysa guriga saameyn ay ku lahaato. Ama markii Soomaali ay timaado guryahooda, badanaa waxaa dudumiya saddexeeye waaye. Ama ha noqoto mid ka socota dhinaca gabadha, ama ha noqoto mid ka socota dhinaca wiilka. Maalintii saddexeeye u yimaado guriga weligii ma degaayo. Ogow, adiga xaaskaada waxaa qaban weydeen, qof saddexaad oo ka baxsan ma idin qabanayo. At the end of the day, guriga waxaa isugu imaanaya ku haraaya Waa labadiina waaye.
Labadiina.
Dad walboo yimaada, macnaha inay sheekadiina qaadaan oo ay sii faafiyaan oo meelaha idinkaga sheekaystaan oo ay dhahaan oo kuya meelaha isku haysta maahee, runtii xal badan oo imaanaya ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa idinka ayaa ismudan inaa wixiina xalisataan. Xaaladaha qaarkoodna markii khilaaf uu yimaado, I believe in khilaafka wanaag uu ka dambeynayo. Hadda markaad ciyaalnimadii aad ku noqotid, dadka asxaabtaada aad saaxiibo aad u tihiin waa dadka aad saaxiibo noqotay markii aad dagaashan kadib. Macnaheedu waa maxay? Dagaalada qaarkood waxay keenayaan heshiis runtii aad u fiican.
Close Noqotay.
Close. Waxaa laga yaabaa markay khilaafka ka soo baxdaan in aroos cusub aad gashaanba, casho cusub lagu sameeyo. So xakamka la sheegayo waa dadka idinkugu dhawaayo oo sirkiina haynaya, qarnaya, macnaha aan banaanka aan u bixinayn. Laakiin dhibaatada ugu weyn aniga Soomaali ah waxay ka timaadaa dadka wixiga ka timaada. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha iyo wiilka, arrintiina gurigiina idinka idin khusaysaa. Isku daya macnaha inaa idinka aad wixiina dhammaysataan, xalisataan, aysan banaanka usoo bixin. Yeah?
Absolutely agree with you. Sababtoo ah end of the day, the way I look on you arki lahaa, shalay labadiina soo doorateen, maantana problemkiina xalista haddii aa wadeen. Marka hadda halkaas u gudubno, yacni yaa ku badan furiinka, muslimiinta ama reer galbeedka?
Ustaadka qoraalka ah meeshaas
Yeah.
Runtii furiinka horta reer galbeedka waa ku badan yihiin, laakiin waxaa moodaa si oo xoogaa saaxiibtinimo ah ayagaa noogu roon. Macnaha si saaxiibtinimo ah inay isku furaan oo hadhowdii Heshiis ah dhankaasay noogu fiican, laakiin ayagaa furiinka noogu badan macnaa.
Heshiis camal ah.
Laakiin anaga badanaa furiinkeeni wuxuu ku dhammaadaa xoogaa yar dagaalkaasna ma fiicno, dhibaato. Xataa wadamada Carbaha waxaa lagu leeyahay furiinka inkastoo uu ku yaryahay furiinkoodii dagaal gabar waxaa jirtay oo Kuweytiyaan ah, laba gabdho oo Kuweytiyaan ah, macnaa sheekhay waceen, u sheegeen dhibaatada ay la kulmeen. Mararka qaarkood waxay ka hadlayeen nimankoodii hore waxyaabihii ay ku sameeyeen dhibaato. Marka caruurtiina waa maqlayeen. Marka ayagoo safar u socda oo siyaaxa ah ayaa wiilashii waxay sameynayaan game aan sameynayna ay dheheen. Gamekana hadafkiisa waxa waaye inay aabbahoodii dilaan.
Ah, subxaan Allah.
Marka taasaan maqalnay dheheen, waxay u tageen yani wasaaradda diiniya ay u sheegeen. Marka xataa ilmihii in
Cuqdad nooca la gelinayo.
Oo la gelinayo. Xataa gabar oo Soomaaliyeed oo dhanka Maraykanka degan, wiilkeeda wuxuu ku yiri hooyo, yani mar walba oo aan iskuulka aado, musqusha iskuulka ayaan ku oynayay, maxaa yeelay dadka kale waxaan arkayaa aabahoodii oo keenaya. Wiil kaloo Soomaaliyeed oo UK asagana waxaa jiro, waxaa dhacday qaadka dartiisa xaaskiisa
U kala tageen.
U kala tageen. Bes maraha Ilaahay amarkiisa waxaa kusoo dhacay, wiilkaaga iskuulkiisa maraysaaye, macnaa bal u tag, waxa meeshay ku cayaarayeen
U tag
Soo fiiri.
Joogaa, soo fiiri. Markaasuu dhahay Axmed wiilka waa soo orday, aabihiisuu qabtay. Markaasuu saaxiibadiisu wacday, "Hey, look, look, I've got a dad," yani ha uu dhahay. Markaasaa jaadka qaadka markaasaa ugu dambeysay uu dhahay.
That was like a turning point on
Marka waxaa dhibaato ay leedahay. Marka anaga Kenya wuxuu u badan yahay Mid oo amicable ah ma aha. Marka furiinkan wuxuu ku fiican yahay xataa haddii leys furo, furiin nabdoon oo noqdo oo xataa caruurta aan looga sheekeen xumaanta
Heshiis ah, nabad ah.
Something will affect them, fahmina carruurta haddii waxaas loo sheego.
Aabahooda Barkee gabadhii xataa aabihiyaa laga soo doonanaa mustaqbalka. Marka meeshii marka xoogaa badanaa waxa kaasay nooga fiican yihiin reer galbeedka, laakiin ayagaa nooga badan. Marka furiinkeena inuu ahaado furiin oo yani saaxiibtinimo leh. Aniga xataa been makuu sheegay, waxaa jiray inkastoo aabaheyga iyo hooyadeeda ay isjeclaayeen laakiin waxaa isoo korisay walaalkeyga step brother aan nahay oo aan caruur dhalin ayaan la joogay isla buildingkii waaye. Laakiin labadoodii waxaa dhacday waxaa isdiiday shahwadoodii, iskuma dhalin. Laakiin ayagaan la joogay, ayagaa isoo koriyey. Runtii aad uu i dhaqaaleyn jiray aabaha, hooyada tiyaatarka u geynaa, waxay la dhaqmayeen canug oo ayaga oo kale ah.
Adiga dhalin camal.
Haa, laakiin waxaa dhacday Waa nool yihiin, laakiin waxay go'aan ku gaareen caruuray rabaanee, mogtahay, macnaha shahwadooda isdiidaya.
Nool yihiin hadda, ma joogaan? Oo inay marka kala faatixaystaan.
Kala faatixaystaan, waa isjeclaayeen. Marka waa kala tageen. Asaga 13 caruur uu dhalay.
Masha Allah.
Ayadana afar ay dhashay. Laakiin aniga weli waxaan xasuusanayay anoo 11 jir ah markay baxaysay oo alaabteeda ay qaadanaysay, dariishada aan fuulay ilaa iyo adiga wuxuu iga baxay markaan buug qoray oo yani wixii oo dhan
Emotionkii.
Yeah, emotion,
emotionkii iyo marka waxyaabaha aan furiinka ku diidayo macnaa Marka mar waxaan isleeyahay dumaashidaada oo walaalkaaga qabaa saan u dareentay ma ka darno macnaa maya, nin oo hooyadiisa la furay, macnaa adoo da' yar oo 11 jira waxaa xasuusataa walaalkaagii markay xaaskiisa kala tageen oo ilaa iyo yani xanuun kugu reebay.
Ay ka mid tahay. Adiga
Yani midka hooyadiisa ay kala tageen waaba kasii daran yahay. Yani mar walbo waxaan xasuusanaa anoo dariishada fuulo ayadoo alaabteeda qaadanayso.
Flashback kusoo dhacay.
Mar aan maqaal qoray oo Hiiraan Online aan ku qoray oo furiinka Soomaalidu ku batay waa in laga markaasaa Markaasaa xoogaa xanuunka dee markaan buugga qorayna waaba alxamdulilah, adiga qalinkii adiga khadii meesha aan ku reebay.
Tusaale. Tusaale lacala haddii maanta ka sheekeynayso oo daaqada fiirinaysay, tusaale haddii la sawir camal, sawir sidee camal ayuu ahay waqtigaasaytii?
Haddii hadda sawir lidhow waa xasuustaa xataa geedka oo gaaleedka meesha ilay corridorka meesha ay maraysa, wax walbo, dharka ay wadatay, dadka oo xataa sida Soomaaliya haddana marka qofka la furo inta waxaa la dhigtaa xaflad iyo waxaas xagga tacziye oo kale waay.
Furinka
Especially waqtigaasaytii.
Sida tacziye oo kale waay, macnaa dadka emotionka iyo wixii oo dhan macnaa.
Waa sawir aad u adag.
Sawir wax muqdarasa macna.
Horta arrintan oo furiinka ayay ku badan tahay, ustaadka suu sheegay, waxay ku badan tahay wadamadan galbeedka. London hadday soo fiicnaatay, laakiin waxaa la dhihi jiray waa capital of divorce. Yeah, 50%. Yeah, 50% ay ahayd. Hadda xoogaa in yar xoogaa ay sidii hore ay kasoo dhaantay. Soomaalida furiinka ma ku badan yahay? Yes, waa ku badan yahay. Runtii waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida ah in furiinka badan ay joojiyaan aaday muhiim u tahay. Ma eedeynayo gabdhaha keliya, ma eedeynayo ragga keliya, waa laba dhinacay ka timaadaa. Laakiin midaa jirta, gabdhahan hadda ajaanibta ah, Eeshiyaanka iyo Carabta, macnaa furiinka waxay ka xigaan dhimasho. In gabadha ay dhahdo ninka ifur oo kale waxay ka xigtaa macnaha geeri waaye. Laakiin annaga gabdhaheena Soomaalida somehow macnaha waxaad moodaaba haddii la isqabto inay ku degdegaan madaxaygiisii. Marka taan waxay keenaysaa in kalsoonida ay disho xoogaa, laanna qofkii dhammaa oo ninkaada ah haddaa ku dhahdid madaxayga isii, xitaa haddaysan daacad ka ahayn oo qalbiyan aysan ka ahayn, already meela macnaha go'day, dhaawacantay.
Yeah, but Dumarka qaar sorry, kala dumarka qaar waxay dhahaan ifur markay ku waxay ka wadaan ifahan ay ka wadaan Allah.
Ma laakiin kelmaddan dino adiga markaad wax dhahdid, qofka muxuu u qaadanayaa inaad si kale u sawirata ma aha. Kelmadda ifur macnay leedahay, macnahaas waa maxay? Aan kala tagno, nolosha waa dhamaatay. Daacad ma ka tahay qalbigeeda? Aniga ma jeexi karno. Inta badan maybe daacad kama aha, laakiin wixii hadday soo noqdaan, macnaha xitaa haddaysan daacad ka ahayn, qofkan meela go'aysa. Marka intaa dhihi lahayd ifur waxaan ka wadaa ifaham, ma dhahdid aan isfahamna, aan wada fariisan, aan wada hadlo, communication aan samayno, sida ummadaha kaleba ay sameeyaan.
Tan kale, in qofka ragga isagana uu ku degdego, macnaha furiinka uu dhaho oo madaxadan ku siiyey, waa khalaas, waa dhamaatay, taana wax wanaagsan ma aha. Marka I believe in loo dhigo macnaha xuduud iyo boundaries in arrinta noocaas oo kale ah runtii aan ugu degdegin.
Dadka qaar waxay taagan yihiin furiinka dhanbo waxaa ka dambeeya ragga oo raggaa wax furo. So but sometimes las dhihi karaa ragga qaar waa isku furtaan oo furiinka maba ka dambeeya, but sometimes because they had to haddii fur deal or not deal la dhaho, sometimes they deal.
Wallahi, at the end of the day, kuley guurka laba qofood uu ka yimaadaa. Furiinkana laba qof uu ka yimaadaa. Qof saabaha uu ahaado, macnaa haddii tusaalahaan jaceylku uu dhamaado, rabitaanka hadduu dhamaado, haddii noloshii la isku fahmi waayo, dabcan waa ugu dambeynta waa la isku fahmaya. Laga yaaba in qof uu wato furiinka, laakiin qasab waxaa ah in labada qofood ay ku heshiiyaan ugu dambeynta. Yeah? Sida guurkaba loogu heshiinayo. Markay timaado guurka anaga agteena qiimo adag iyo value adag inuu ka leeyahay ma moodid. Yeah? Laanna furiinkan waa badan yahay. Qofku wuxuu aaminsan yahay oo gabar kala helaysaa maxaa ka macnaa, gabadhi waxay aaminsantah oo nin kala helaysaa maxaa ka macnaa. Yeah? Laakiin ummadaha kale markaa fiirisa, hadda haddii gabadha la furo kale lama gursado. Eshiyaanka iyo Carabta way adag tahay, laakiin anaga Ilaah wuxuu nimco nagu siiyey waxay tahay gabadh haddii la furo laba saddex, still waa la aroosaya. Ninka wuxuu aaminsan yahay haddaa gabadha kala tagtaan, still waxaa helaysaa maxay? gabdha Kale aa gursatid.
Mid kale.
Marka taa waxay meesha ka bixinaysaa the value, yeah, guurka uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, yeah? So furiinka runtii in lagu degdegaa aniga ma qabo.
Macnaa mararka qaarkood ifur waxay qaar Badanaa ifahan ay ugula jeedaan.
Ifahan.
Iyo xataa waxaa jiro hadda oo Soomaalida kusoo batay oo ninkana uu u qaatay in xaaskiisa ay yani ay ka quusatay oo kale. Waxaa jiro postnatal depression oo hadda Soomaalida kusoo batay.
Kusoo batay, aad iyo aad.
Yani awal lama ogeyn, maxaa yeele Soomaalida awal marka qofka umusha uu kasoo baxo 40 maalmood hooyiyo la joogeysaa, ayadoo cilaan loo soo saaray, lasoo baaniyey oo ayadoo fresh ah gurigeeda la keenayo, mogtaha.
Caruusada, ha.
Marka intana mararka qaarkood haddii aa ku nooshahay xaafadaha fogfog ama meelaha oo mararka qaarkood waxaa dhici karta inay hooyadii oo umushay isla markii laba hal maalin kadib oo iskuulka geynayso. Qaarkood, gaar ahaan kuwa wax bartay oo gabdhaha wax bartay badankoodii looma diyaarin, macnaa gaar ahaan kuwa xafiisyada ka shaqeeya iyo kuwaasaa ugu badan.
Hooyanimadii, ha.
Macnaa xafiiskii waxaas routine waay wax walba, mogtahay. Laakiin waxa waaye waxa kugu dhacayo ma ogid, mar wuu oynaa, mar wuu qoslaa.
Baby, ha.
Marka ayadoo dhana marka diyaar uma ahayn, postnatal depressionkiyaa ku dhacayo. Marka ninkii oo dhan ba macnaa uma jeedo. Marka dhibaatooyin saas oo badan oo Soomaalida lagu arkaya jira. Marka ninkii wuxuu umaleynaya in gabadhii ay ka quusatayba ama iska yeelyeeleyso.
Iska yeelaysa.
Marka waa muhiim in uu ogaado inay dhibaatooyinkan ay jirto oo ay kaalmo oo ay raadisto.
Psychology mental illness
Hadda runtii dhalinyaro badan oo Soomaali oo psychotherapist kusoo oo takhasusaya jira oo laguma arki jirin mujtamaca Asiyaanka, Soomaalida iyo hadday kusoo badatay. Markii gabadha Soomaalida badanaa macnaa guriga hooshiisa iyo wixiisa jaa waa lagu soo diyaarin jiray, laakiin maadaama pressure badan hadda uu jiro, markii aa wax baranaysid inaa A hesho, A star hesho, waxaa u baahan tahay waqti badan.
Lot of work, ha.
Marka waalidiintana runtii waqti badan ay siiyaan caruurtoodii. Taasna waxa waaye routine waaye, waa og tahay haddaa rabto inaa A star hesho, sahana lagu helaa, ama marka xafiiska tagto wax walba routine waaye. Laakiin markay imaado ilmo koris iyo waxyaabahaas, waa mar wuu qoslayaa, mar wuu macnaa marka dhibaatooyinkaasna waa jiraa. Marka raggiina kuma ogo.
Dhaqamada waxay ka mid tahay laga dhaxlo wadamada hadda aan joogno.
Marka gabayo dhan waa isdayacaysaa, isma qurxinayso, canugii waa marka waa muhiim in xataa marka xaaskii inay nafsadeeda ogaato, ay isnadiifiso oo xataa runtii hadda isqurxintii xataa maaragtay oo guriga marka la joogo waa yaraade. Marka aroosyadaa la isku qurxiyaa guriga, ha. Marka gabaraa jirtay xataa ninkeedii xoogaa wuxuu bilaabay inuu ka gaabsado. Marka waalidkii ay ku dacweysay. Marka waalidkii wuxuu u tagay, maxaa jiro? Uu yiri, hee maya, mis qurxinayso, mis carfinayso, uu dhahay. Waalidkii wuxuu u tegay gabadhii. Hee, gabadhii waxay tiri, marar badanaan labistay laakiin comment kama bixin.
Oo macnaa ma dhihin wallahi waa dhalaalaysaa saa macnaa aawadad marka
Laakiin aniga waxaan u haystaa gabdhaheena by default inay iska qurux badan yihiin, iska nadiif yihiin, iska kaliya by default.
Maya, macnaa maya, maadaama caruurtii, maya, caruurtii ay ku mashquulsan yihiin. Macnaa jaa iyo mararka qaarkood mogtahay caruurtii aa ku mashquulaysaa.
Waa kala daadanayaan.
Waa ma pizza samaysay, baatigi bura ku ba'ayo. Marka
Aniga waxaan dhihi lahaa nimanka noocaas oo kale ah hadday soo tijaabin lahaayeen dadka ajaanibta ah, runtii ma dhihi lahayn.
May, laakiin dhibaatada ugu weyn
Because ummadaha kale markaa fiirisid, hadda markaan tareenkan raaco, gabar waxaa arkaysaa cadaan oo labisan, haddana markaad agteeda amartid waxbaa guf kugu soo dhahaya. Yeah? Si walba hataa qofku u cad yahay, si walba xoogaa make up loo marsado, macnaha deep down ma dareemayo comfortable. Laakiin gabadha Soomaalida ah by default, macnaha xitaa haddaysan isbuuc qubaysan, I believe in
Maya, waxaan kaaga wadaa ayada waxay sheegtay macnaa waa inaan gabdhaha ku ammaanaa labiskooda markay labistaan ay wax sameeyaan.
Waa fahmay, waa fahmay. Ma waa soo baxayaan.
Macnaa inaad comment aad dhahdo oo xataa cuntada saa sheegtay inaad detail ayaga waxay Jecel yihiin detail.
Sheenta camal.
Tan kale waxaa loo baahan yahay inaad u keentaa hataa waxay ku labisan lahayd, moogtahay, arrimahan inaad tagtid M&S iyo Victoria Secret iyo
Maya, macnaa maya, haddii
alaabaha khatarta ay keentid oo aad dhahdid caawa hadiyadaasaan ku wadaya iisoo gashay xitaa.
Lagu xiran lahaa inaa keento. Well, ugu dambeyntii barnaamijkan waxaan soo gaarnay gunti iyo gunaanadka. Marka mar kale oo ku mahad celinaya sida wanaagsan nala soo geebtay. Marka barnaamijkan caawa waxaa laga yaabaa ama aan dubayno inay daawato dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Marka ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd arrintan guurka ah, maadaama guur wax ka hadlayna?
Runtii waxa waaye guurka horta waa ahmiyadeeday leedahay. Bulshadana Ilaahay wuxuu yiri Ilaahay macnaa ma bedelo ummad ilaa inay nafsadoodii iska bedelaan. Marka bulshada Soomaaliyeedna markaa fiiriso, waxaana lagu eedeeyaa bulsho ay ka dhalmadaysayaa la yiri hogaamiyayaal inay soo saaraan. Macnaa managers inaan soo saaran waa dhici kartaa, laakiin hogaamiyayaal inay soo saaraan waa ka dhalmadaysayaa la yiri. Marka dhibaatooyinka ugu badan wuxuu ka imaanayaa habfakarkeena bulshada ama habdhaqankeena, gaar ahaan guriga. Waxaa la yiri alifka hadduu ka halaabo albaqruhu kugu dhibaa. Marka guurkii oo ugu muhiimsanaa hadduu naga halaabo, albaqrihii oo horumarka bulshadeena ayuu nagu dhibayaa. Marka waa muhiim inaan tayada guurkeena aan kor u qaadno, dhanka akhlaaqiyaadka, dhanka marka mashaakilaadka hadda jiro waxa waaye gurigii Soomaaliyeed macnaa in lagu camiro, shidaal looga dhigo ixtiraamka, jaceylka. Macnaa nin oday ah oo cabiraya wuxuu yiri aniguna ilmo badan kaa daadshay, adigana ilin badan iga daadisay. Macnaa aniga caruur badanaan kaa daadiyey, adigana ilin badan Waa iga oysiisay.
waa iga oysiisay.
Macnaa dhibaatadana waxa keena waxa waaye gabadhii ninkii uma sheegin inuu jecel yahay, kalsoonidii inuu jecel yahay ma ogaan. Kalsoonidaas jawaab celinteedii waxaa badanaa sheegsheegashadeedii. Markuu sheegsheegashadeedii batana ninkii uu ilmoonaya, macnaa asoo dadaalaya, laakiin weli sheeg. Marka dhibaatadana waxaa keenay uma sheegin inuu
Jecel yahay.
Jecel yahay. Macnaa anaga waxa macnaa ha jilcinin.
Adeeg badan ayaa xoogaa.
Ha, adeeg badan. Marka waa muhim in oo aad kalgaceylkaaga u qabto xaaskaaga u sheegto. Gabadhana inay ninkeedii oo yani ixtiraamkeedii ay u sheegto. Mathalan waxaa dhacday go'aan in la gaaro, arrinaa soo baxday, waxay dhahday ra'yigayga waa kana, adiga odayga guriga ah, macnaha adiga go'aankii gaar. Ninka markay dhahdo macnaha ixtiraam weyn waaye. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala jiilka cusub adigoo kale iyo inaad gurigiina oo macnaha ka dhigtaan shidaal uga dhigtaan oo aad soo saartaan culummadii, meeyaradii oo magaalada dalka UK iyo entrepreneurshipki iyo yani business leaderski oo macnaa oo yani oo wax ka bedeli lahaa. Soomaalida waxaa la yiraahdaa waxa ghost community ama sleeping community waaye, laakiin hadda xoogaa diilaa muuqda. Marka dhalinyaradan hadday ay guurkoodii habeeyaan oo wax walba habeeyaan, waxaa hubaal ah within the next 10 years insha Allahu tacaala magaalada London ama dalka UK oo dhan inaan oo qabsano dhanka diinta.
Qabsanaya.
Dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, oo gaar ahaan insha Allahu tacala waxay dhahaan geedka miraha fiican oo macaanka leh waqti badan uu qaataa, oo intuu ka dhalayo cambaha iyo 10 sano, sanadooyin badan uu qaataa. Marka hadda aniga ahaan waxaan qabaa diila muuqato, insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynaa jiilka cusub oo hadda wax akhristay oo aqoontoodii guurka kordhay, macnaa inay soo saaraan insha Allahu tacaala, oo laakiin oo Ustaad Khaalid idhaho, Ilaahay baazi cumrigiisa ha dheereeya insha Allahu tacaala.
Yeah, definitely.
Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo.
Okay, dhalinyaro badan ayaa barnaamijkan daawan doonto. Maadaama aan ka hadlayna arriman guur, ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd?
Horta number one waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guurka aad u muhiim u yahay. Waxayna tusaysaa qofka qayb dhan oo ka mid ah noloshiisa inuu buuxiyey. Laakiin intaadan guursan horta waxaa loo baahan yahay in adiga laftaada aa istoosiso, especially ragga, especially macnaha wiilasha. Adiga meel iska soo saar, samayso xirfad aa ku shaqaysato, samayso income kusoo galaya. Intaadan qof kale noloshaada aadan kusoo biirin, waa in adiga noqotaa maxay qof isku toosan. Aan sida hadda aan xusay, gabdhaha badankooda runtii kaalintooda way ka soo baxaan. Waxaa loo baahan yahay in kaalintooda ay buuxiyaan waa ragga oo badan in xoog ay saaraan. Waana xadiidka Nebiga: "Yaa macshar shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Yeah? Sababtan uu sheegay oo macnaheedu ay tahay dhalinyarta qofkii awooda inuu guursado ha guursado, sababtoo ah isagaa indhaha u fiican, especially hadda qaali samarkaan joognaa, waad ogtahay wadanka haddaan ku nool nahay. Qofka hadduusan xaas uusan lahayn, macnaha wuxuu noqonayaa qof waxyaala badan ku dhacaa.
Waa soomi kartaa.
فإن لم يستطع فعليه بالصوم. ها taas xadiidka saas uu ahaa. Yeah. يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Yeah. Qofkan awoodin laakiin maxaa dhacaya? Ha soomo, fainahu lahu wijaa. Micnaheedu waa maxay? Sida dhufaan uu yahay oo shahwadii badnayd iyo kacdoonkii badnaa iyo xoogaa macnaha wuu ka dhimaya, Wuu yaraanaya.
Yaraataa.
Marka runtii guurka aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, aan annaga Soomaali ahaan aan isku ekaano haddii suurtagal ay tahay in aan badino macnaha ummadaha kale inaan dhex galno. Waxaa ka fiican in anaga aan runtii isu heshano, isku dhex jirno, iska warhayno, luqadii xifdino, dhaqankii xifdino, suugaanteeni xifdino. Marka waxaan dhihi lahaa aan guursana ma xuma, laakiin aan isku dayno in anaga dhaqankeena aan xoojino, anaga aan isku noqono, anaga aan isguursano. Way adagtahay. Mithaal, waxaan aqaan dad badan oo guur macnaha raadinaya, gabdho ah, wiilalo ah, laakiin isma yaqaanaan. So ha laga shaqeeyo sida loo sameyn lahaa platform xalaal ah, yeah, oo dadka isu keenaya, connection sameynaya. Kule Injineer Cabdiraxmaan iyo adiga iyo idinka ah digital, yeah, xataa haddaa samaysaan app xalaal ah oo dhinaca guurka ah oo dadka isu keenaya, way fiicnaan lahayd, yeah. Marka runtii guurkaan badino, insha Allah aan ku dadaalno, aan Soomaalida aan xoojino connectionka dhexdeeda ah.
Baarak.
Marka waa kaas barnaamijkeeni caawa, intaas ayuu noogu egyahay. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa Engineer Cabdiraxmaan oo kamil nala jooga. And once again, ustaad, waa mahadsan tahay. Maal Cabdalla, adigana sidoo kale. Intii next time, sidaa iyo nabadgelyo.
Baarak Allah.